Saddex xubnood, xubnaha arrintan ka shaqaynaya waa saddex xubnood oo ka mid ah xisbiga Republicanka Maraykanka. Gabadha hore u ahaan jirtay xogayaha Maraykanka ee arrimaha Afrika ee lagu magacaabo Condoleezza Rice ayaa iyaduna ka shaqaynaysa. Hay-adaha arrintan iyada ah ka shaqaynaya, ololahan isaga ah ka shaqaynaya, waxaa ka mid ah Heritage Foundation hay-adda lagu magacaabo iyo macadka lagu magacaabo Hudson Institute. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland aqoonsiga uu Maraykanku ku ballanqaaday in uu siinayo oo warbixintiisa oo dhammaystiran la helay. Wariyaha BBC da ee arrimaha Afrika Mary Harper ayaa Somaliland iyo waxa ka jira in uu aqoonsi siinayo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump warbixin aad u dheer ka diyaarisay. Xogta oo dhammaystiran ayay bannaanka keentay, cidda ku lug leh, hay-adaha ku dhex jira amaba arrintaasi ku lug leh, xubnaha Maraykanka ka tirsan ee sidoo kale iyaguna ka qayb qaadanaya ololahaas isaga, iyo ugu dambayntii halka hadda ay wax marayaan. Qodobkaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Dhammaantiin soo dhowaada, barnaamijkana kor inoogu qaada. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ha inaga ilaawin subscribe-ta. Somaliland sanadkii u dambeeyey ilaa iyo bilowgii sanadkii 24-ta, bilowgiisii sanadkii hore dhammaaday bilowgiisii ilaa iyo bilowga sanadkan cusub ee aynu hadda ku jirnay 2025, waxaa marba marka ka dambaysa isa soo tarayey wararka sheegaya in uu Maraykanku Somaliland u aqoonsanayo dal madax bannaan. Warbixintii haddaba dhammaystiran baa timi hadda. Warbixintii oo dhammaystiran oo xogteedii halka ugu dambeysay loogu tegey oo meel walba loo galay aa hadda timi. Maraykanku dagaal aad u culus buu ugu jiraa horta inuu Somaliland in ay hesho aqoonsi iyo madax bannaani ay Soomaaliya inteeda kale kaga go'do. Dana waaweyn oo uu isagu leeyahay, Maraykanku uu leeyahay, ayaana kaga xidhan arrinkaasi. Waxa ay dabada la sii gelaysaa, sida ay sheegtay wariyaha BBC da ee Mary Harper, dagaal ka dhexeeya quwado uu ka mid yahay Maraykanka iyo dalal kale. Mary Harper ba haddaba warkii oo dhammaystiran keentay. Naagtii balaayada ahayd ee Mary Harper ahayd waxay diyaarisay warbixin 20 bog, 20 bog, 20 baal, warbixin ka dheer ka badan ayay diyaarisay. Warbixintaasi hadda waxay ku qoran tahay bogagga warbaahinta BBC da, gaar ahaan Focus on Africa iyo BBC News Africa iyo sidoo kale BBC websitekeeda rasmiga ah amaba warbaahinteeda rasmiga ah ee BBC da ee afka Ingiriisiga ku hadasha ayay warbixintaasi ku daabacanta. Afka Xawsaha iyo sidoo kale luuqadaha kale ayay sidoo kale ay ku daabacan tahay. Ilaa iyo hadda saacadahan lagu daabacay ugu dambeysay BBC laanteeda afka Soomaaliga lagu soo daabacay ugu dambeyntii maanta oo Jimco ah, Jimco ahayd, maanta oo Jimco ahayd gelinkiisii dambe. Haddaba Mary Harper waxay keentay warbixin aada u dheer, dhinacyo fara badan leh. Cid kasta ayay wareysatay, cid walba way wareysatay. Sheekada sanadka wareegaysa ee aqoonsiga Somaliland ah ee warbaahinta oo dhami ay ka hadlayso, ee xogteeda wax fara badan oo ka mid ihi ay qarsoon yihiin, ee ujeeddada ka dambaysa iyo danaha ka dambeeya ay qarsoon yihiin ilaa hadda aanay bannaanka oolin, sheekadaas ayay bannaanka keentay Mary Harper oo warbixin aad u dheer. Waan idiin soo koobi doonaa annagoo aan wax qodoba ah oo waaweyn ka tegi doonin. Si aanu muuqaalkun inoogu dheeraan ayaynu dhammaan waxa aynu soo qaadan doonaa frame-ka amaba markaasi inta ugu muhiimsan warbixinta Mary Harper ay ka qortay Somaliland, Maraykanka, aqoonsiga iyo sidoo kale weliba Soomaaliya, siyaasiyiin Soomaaliya markaasi dowladda federaalka ka tirsan, iyo loolanka awoodaha ku dagaalamaya arrintaas iyada ah, iyo arrimo fara badan oo ka mid ah Geeska Afrika loolanka ka socda oo aynan wax badan aynan ka ogeyn inta badan. Waxay ka warrantay guud ahaan Somaliland inta ay gooni u taagnayd, inta ay gaar isu maamulasay, inta ay doorashooyin qabsanaysay, inta ay amni ahayd, ammaan ahayd. Waxyaalahaas faraha badan markii ay ka warrantay iyo waxyaalihii aynu soo aragnay ee sanadkan dhaqdhaqaaqyadii ay Somaliland samaysay, ha ahaato heshiisyadii Imaaraadka iyo Somaliland ee dekedda Berbera, ha ahaato markaasi isafgaradkii aan weli hirgelin ee Etoobiya iyo Somaliland, ha ahaato heshiisyo dhanka ammaanka ah oo ay kala saxeexdeen Maraykanka iyo Somaliland, sida heshiiska 2022 ay Somaliland iyo Maraykanku kala saxeexdeen oo lagu magacaabo National Defense, waxyaalo fara badan oo ay Somaliland ay ku tallaabsatay. Markii ay ka soo sheekaysay amaba ay xogteeda dhiibtay, waxa ay u soo gashay cidda ugu tunka weyn ee Donald Trump ku dhalisay siyaasadda Donald Trump ka dambaysa in uu dal u aqoonsado Somaliland. Xubno gaar ah ayuu u xil saartay arrintaas inay ka shaqeeyaan. Ma aha mid hadda timi xilligan doorashadiisa, waa mid ka mid ahayd barnaamijkiisii ololaha xataa ku jirtay. Halkaas mashruucaas isaga ah amaba warbixintaas siyaasadda Donald Trump ee Geeska Afrika uu kula dhaqmayo, waxyaabaha innaga inaga khuseeya waxaa ka mid ah in Geeska Afrika, dalalka saxaraha ka hooseeya, laba goobood lagu soo hadal qaaday, laba bogna lagaga sheekeeyey oo lagu soo hadal qaaday. Laba goobood baa lasoo hadal qaaday dalalka saxaraha ka hooseeya. Gabadha la yidhaahdo Marie Harper ee arrimaha Afrikaad iyo diblomaasiyadda BBC da uga faalloota oo warbixintan diyaarisay, in ka badan 20 bog ayay kaga sheekaysay mawduucan isaga ah. Warbixinta waxa ay ku sheegtay xubnaha Maraykanka u hogaaminaya ololahan isaga ah iyo in laga dhabeeyo amaba bannaanka la keeno in Somaliland uu Maraykanku u aqoonsado dal madax bannaan. Xubnahaas waxaa ka mid ah diblomaasiyiin u qaabilsan arrimaha Afrika, xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Waxaa ka mid ah hay'ado ka soo shaqeeyey arrintan iyo sidoo kale ururo markaasi u xil saaran in ay meel mariyaan oo ay markaasi meel walba oo ay gasho ay ka saaraan. Saddex xubnood xubnaha arrintan ka shaqaynaya waa saddex xubnood oo ka mid ah xisbiga Republicanka Maraykanka. Saddex xubnood oo ka tirsan ayaa arrintan iyada ah ee cagta cagta u saaraya oo ka shaqaynaya. Waa ninka lagu magacaabo Scott Pelley oo ka mid ah xildhibaan ka mid ah golaha aqalka Senate-ka odayaasha ah. Gabadha hore u ahaan jirtay xogayaha Maraykanka ee arrimaha Afrika ee lagu magacaabo Condoleezza Rice ayaa iyaduna ka shaqaynaysa. Ninka lagu magacaabo Peter Pham, Dr. Peter Pham. Xubnahaas iyaga ahi bishii Disembar ee dhammaatay ee sanadka 2024 ee dhammaaday horaanteedii waxa ay geeyeen qorshe lagu aqoonsanayo Somaliland ayay aqalka Koongareeska hortiisa geeyeen. Hay-adaha arrintan iyada ah ka shaqaynaya, ololahan isaga ah ka shaqaynaya, waxaa ka mid ah Heritage Foundation, hay-adda lagu magacaabo Heritage Foundation, hay-adda lagu magacaabo iyo macadka lagu magacaabo Hudson Institute. Xubno ka mid ah hay-adahaas iyaga ah iyo machadadaas iyaga ah ayaa ka warramay warbixintan iyadaa dhexdeeda ku warramay. Wasiiro dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xog ku bixiyey. Rag badan ayay la hadashay gabadhu, qaar fara badan ayay dareenkooda kusoo gudbisay, xogo fara badan oo aynaan ogeyn ayay bannaanka keentay. Marie Harper sida ay warbixinta ku sheegtay, waxan oo dhan waxa ay ka socdaan maaha in Somaliland iyo Soomaaliya la kala goynayo. Somaliland ay gaadhay xilligii la aqoonsan lahaa, inkastoo aanay ka madhnayn warbixinta markaa qaybo ka mida lagu sheegayo in ay u qalanto xilligan Somaliland in ay hesho aqoonsi caalamiya, waxyaabo fara badanna ay ka soo baxday oo imtixaanaad badan ay soo dhaaftay. Haddana ma aha arrintu Dagaal dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madax bannaanida Soomaaliya dagaal uu Maraykanku ku dhaawacayo ma aha. Waa dagaal ka socda dalka Jabuuti oo u dhexeeya dalka Shiinaha iyo dalka Maraykanka. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa dagaal xuni uu ka dhexeeya. Warbixintan iyadaahi waxa ay daaha ka qaaday saldhigga Maraykanka ee dalka Jabuuti ku yaalla in uu noqday meel aan laysku hallayn karin, meel 24-ka saac danaha Maraykanka ee Afrika aan laga hagi karin. Waxa ay warbixintu sheegtay in uu Maraykanku ka cawday in uu Shiinuhu oo deris la noqday amaba lagu dulkireeyey dekadiisa, saldhiggiisa saldhig kale lagaga dulkireeyey oo Jabuuti kaga dulkiraysay, in markaasi saldhigga Shiinuhu uu beegsaday saldhigga Maraykanka ee ku yaalla dalka Jabuuti. Waxyaabaha dhibaatooyinka ay geysteen Shiinuhu waxaa ka mid ah duuliyayaal Maraykan ah oo dalka markaasi saldhigga Jabuuti gudihiisa ku sugnaa amaba ka shaqaynayey in ay ciidamada Shiinaha ee markaasi saldhigga Shiinuhu ay u adeegsadeen amaba ay ku dhaawaceen fallaaraha shucaaca ah, fallaaraha ee leesarka ah, ay markaasi indhaha ay kala kaga beegsadeen duuliyayaal Maraykan ah oo saldhigga Jabuuti ee Africom ka tirsan. Macnaha duuliyayaashayadii bay indhaha ka rideen bay yidhi Shiinuhu, indhahay ka rideen bayloodadayadii. Kii diyaaradiis yidhaahda kiciba, labada indhoodba waa qarxaanba, waa qaacba ka kacaba. Dagaalku waa dagaal weyn oo heer gobol ah. Meelaha lagu dagaalamayo ee warbixintani ay dabada ku hayso ee Somaliland la mida waxaa ka mid ah dekedda Casab ee dalka Eritrea, waxaa ka mid ah dekedda Port Sudan ee dalka Suudan oo Maraykanka iyo Ruushku ay ku hardamayaan, waxaa ka mid ah dekedda Casab oo Imaaraadka Carabtu ay uga mas-uul yihiin Maraykanka. Dekedda Berbera ayaa ka mid ah meelaha warbixintan iyada ahi ay bannaanka keentay Maraykanku ujeeddada ugu weyn ee uu markaas doonayo inuu ku beddesho aqoonsi in ay tahay dekedda Berbera oo haddaba aanay ka gacan bannaanayn, waa sida ay warbixintu sheegtay, oo ay wakiil uga yihiin amaba ay u kiraysan tahay Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana shirkadda lagu magacaabo DP World oo markaas iyadu gacanyaro u ah amaba aanay kala fogeyn danaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu. Mary Harper dadka ay la hadashay Mary Harper waxaa ka mid ah Wasiir Balcad, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda mise waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cali Balcad ninka la yidhahdo ayaa ka mid ah dadka ay la hadashay oo iska calaacalay. Wuxuu ku leeyahay cabsi aad u weyn baanu ka qabnaa in sanadkan Somaliland la aqoonsado. Master Balcad isaga laftiisa ayaa bannaanka la keenay warbixintiisa ayaa bannaanka la keenay. Nin kale oo ka mid ah markaasi dowladda federaalka, wasiirka deegaanka iyo wax noocaasa oo malaha hadda la bedelay, dhowaan la bedelay, ayaa ka mid ah oo telefoon u diray Mary Harper habeen ka mid a habeenada, isaga oo dareenkiisa muujiyey. Xogtan waxaa ku jira oo markaasi waxyaabaha ay cuskatay ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah nashqadeeyayaasha ka shaqeeya hay-adaha arrimaha Afrika, gaar ahaan weliba arrimaha Soomaaliya, oo warbixinta dhexdeeda lagu waraystay. Joshua Musafari ninka la yidhaahdo oo ka tirsanaan jiray hay-adda Heritage Foundation, warbixintan iyada ahna nashqadeeyey, haddana u wareegay oo ka tirsan macadka Hudson Institute la yidhaahdo, madaxna ka ah, ayaa ka mid a dadka ku dhex warramay warbixintan iyada. Hadalkiisa ereyada ugu culus waxaa ka mid ah in arrinta Somaliland aanay ahayn iska kaftan iyo wax markaasi iska ciyaar ciyaara, ay tahay mid dhab ah. Waxaa ka mid ah in uu markaasi uu toos u sheegay danaha Maraykanka ee waaweyn ee arrimaha Afrika ku saabsan ayaa ka soo muuqday gudaha Somaliland amaba dhulka Somaliland ee istiraatiijiga ah, waa siduu sheegay, iyo gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Cas. Arrimahani dhammaantood marka ay isku soo biyo shubtaan, arrimo xaqiiqa oo hadda bannaanka yimi ayay u muuqdaan. Bal hadda waynu arki doonaa bilaha soo socda iyo arrintaasi halka ay caga dhigato. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.